Qawaacinta dhaqanka iyo haddaan qaacidada baray sadanada qabka leh, Jaamaco waa u qalantaayoo qorshahaad la timid waa tolkaa qodobka dahnaaye. Qodadheeridaad iyo hankaa qoomka kuu xulay, haddaadan qaari magac weyn ahayn laguma qaateene, qalci reerka shidayaa tihiyo qaaci nuur badane.
Waxaan leeyahay Garaad Jaamac hambalyo, soo dhowow. Inta ka soo qayb gashana waanu soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay dhammaantiin ku soo dhowaada caleemasaarka Garaad Jaamac Ciise Xirsi. Waa Garaad Cabdi Ciise, waa Garaad Cumar Maxamuud, waa Garaad Majeerteen, waa Garaad Daarood, waa Garaad Soomaaliyeed, waa Garaad Muslin, waa garaad gobolka Mudug iyo Puntland oo dhan. Waxaan leenahay annagoo idinka codsanayna, idinkuna nala qaata.
Xafladdan oo xaflad dhaqanah oo garaad lagu dooranayo oo jifidii soo xushay codsatay inaan la qaadanno lana caleemo saaro, waannu aqbalay haddii aanu nahay dadweynaha halkaan isugu yimid dhammaantoodanoo magacooda ku hadlaya. Markaannu aqbalay waxaannu leenahay garaadkana soo dhowow baannu leenahay. Waxaan kaa rajaynaynaa gobolka iyo Puntland iyo Soomaaliya inaad wax ku soo kordhisid wanaagsan baan kaa rajaynaynaa haddii Alla idmo. Waxaan kaa rajaynaynaa inaadan noqon mid dantiisa keliya ugu shaqeeya magaca ee mid dadweynaha iyo dalka iyo deegaanka iyo diinta ugu shaqeeya inaad noqotid baan kaa rajaynaynaa haddii Alla idmo.
Anigoo ku hadlaya beelweynta Cumar Maxamuud magaceedii, waxaan leeyahay haddii aanu nahay Cumar Maxamuud reer Cabdi Ciise, waanu idinka guddoonnay garaadka. Maanta wixii ka dambeeyana wuxuu noqonayaa Garaad Cumar Maxamuud. Isla markaas anigoo in badan idinku mahad celinaya xafladdan sidaadu wakhtigiinna u soo geliseen, anigoo haddana mar labaad ku hadlaya afka Cumar Maxamuud, waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ee meesha isugu yimid dhammaantiin annagoo sharaf iyo ciz idiin hayna inaad naga guddoontaan ood nala doorataan garaadka. Intaas baan anigu hadalkayga kusoo gabagabaynayaa.
Annagu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waa doorannay. Isnimaanu u doorannay, garaadnimaanu u doorannay, wuxuu yahay baanu u doorannay. Aad iyo aad iyo aad baan raalli uga nahay. Inta halkaan joogtana haddaydan raalli ka ahayn ma soo aadeen, nin walba meesha jooga kama soo aadeen. Intaas waxay u soo aadaysaa waxgal inuu yahay oo garaadku yahay oo waxqabto oo is. Annagu waa doorannay, inta dibadda jirtana waa dooratay. Dad badan baan ka warqabaa, dad badan baan ka warqabaa. Inta gudaha joogtana haddee waaba inay dooratay u timid. Intaas baan leedahay. Garaadkuna haddii xilka qabta waa yaqaanaa. Anigu aada isumaan aqoon, laakiin waxaa lagu sheegay nin waxgala. Mar haddii ay ad keenteen, haddii nimaan waxgelin ma aydaan keenteen. Waxaan u qaadanay ninkii beesha lagu waxtari lahaa oo dalka waxtari lahaa, Mudug waxtari lahaa inuu yahay, iyo Mudug iyo Puntland oo dhan iyo dalka Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan.
Marka hore garaad soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa, waanu ku faraxsannahay doorashadaada. Anigoo u hadlaya odayaasha afka Mudug iyo ka Puntland iyo ka Soomaaliyeed baanu ku hadlaya, waan ku soo dhowaynaynaa, waana idinla qaadanay xilka aad u doorateen Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Ciise. Xilka loo doortay oo garaadnimada ah ayadana waa idinla qaadano. Laba qodob oo yaryar baan rabaa inaan ku daro. Marka hore, qofku bayskiisu hadduu noqdo diinta Islaamka, wax kastoo uu ka duulayo hadday noqoto diinta Islaamka uu ku saleeyo, wuxuu noqdaa horumar buu gaadhaa. Daacadnimo iyo dadnimo iyo dulqaad iyo wanaag kulligeed waxay ku salaysan tahay diinta Islaamka. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa, waana kula dardaarmaynaa, waxaan ku leenaha beyjkaaga koowaad waxaa ka dhigataa diinta Islaamka. Ilaahayna ha ku solonsiiyo, hana kula garab galo. Xilkaa culusoo laguu dhiibay Ilaahay ha kula garab galo.
Waxaan leeyahay garaad soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waana insha Allah waan kula shaqayn doonaa.
Aad iyo aad baan kugu ducaynaynaa inaad Ilaahay xilkaa kugu guuleeyo. Waxaan leeyahay garaad, aad iyo aada u soo dhawow. Dadkii soo doortayna dee odayaashaa sheego in lala shaqeeyo, iyana way sheegeen oo dee waa hadalka waa la yidhi, markaa tirmin maayo. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaanu beesha meelinahay, waanu idinla qaadnay, waanu idinla soo dhaweynaynaa. Taa waa midda koowaad. Midda labaad, aniga aabbahay waxaa dhalay Cabdi Ciise ayaa dhalay. Iyada waxaa la odhan jiray Soomalo baa la odhan jiray. Markaa waa soo dhaweynaya mar koowaad iyo mar labaad. Aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan leenahay haddaanu nahay waayeelka iyo haweenka gobolka Mudug, waa idinla qaadanay. Caqligiinana Ilaahay ha idiin barakeeyo. Isinkana waxaan leenahay isin Ilaahay ha kaa dhigo isin lagu soo kordhiya waxtar iyo nabad iyo isku keenidda dadka. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu kaa dhigo mid mas-uuliyaddaas cududoo loo igmaday u fududeeyo. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa in aad mas-uul u noqotid mas-uuliyadda culus oo kasoo socoto gobolkaas. Waxaa kusoo foogan ummad dhan oo Soomaali iyo ajnabi iyo darisyaba leh. Waxaa la rabaa inaa u noqotaan gogol, inaa u noqotaan. Waxaa la rabaa qof halkaas kasoo jeeda ilaa cadduun ilaa xeeb. Waxaa la rabaa inuusan farta taagin. Hadda wixii ka dambeeya inaan muxuu aad gogashii noqotaan ee ummadda Soomaaliyeed. Taasaan kaa baryay, kaa codsanaynaa, waxaana kaa filaynaa inaa halkaas maaragtay shaqadaada ugu badan aad ka qabatid. Waa ku soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Waxaan kale oo halkan ka imanaya markii anigu aan ka soo kacayay magaalada Buuhoodle ee aan idhi xafladdaasaan aadayaa garaadka, intii ila joogtay iyo inta kaleo anigu aan beer ogahayba waxay yidhaahdeen waad naga wargeynaysaa inaannu xafladda garaadka taageeray. Marka waxaa leeyahay garaad yahow mid daacadahoo diin iyo shareeca lahoo lagu diirsadaa tahay. Dadku way ku doorteene mid ducaysan noo noqo. Daryeel caafimaadoo dunidooda gaadhoodna dawaynayaa tahay. Daadihiyo qaranoo soo dibadbaxaa tahay. Qorraxdaan dadnaynoo duhur joogtabaa tahay. Dayaxoo iftiimiya daman la hadhsadaa tahay. Nuur daalacaayoo soo daahiraa tahay. Malab laga durduurtoo laga wada diyaday iyo dar xareeda noo noqo. Dirirka onkodadoo deegaanta bixiyo maalkuu ku dararaan barwaaqada dabaasha ah ku dekayna noo noqo. Dibadda iyo gudahiyo darafyada bannaanada calan labada daraf iyo dacallada xiriirka ahoo dushayada ka walcalan daaqadaada suraynaa. Adigana darwiish iyo daljiriyo aqoonsada.
Soo dhowow Garaad Jaamac, ee kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca oo Ilaahay subxaana wa tacaala xilkiisa ku asturo oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dhiba ka qabto oo Ilaahay u gargaara ha kaa dhigo. Garaad, soo dhowow. Intaa waa soo dhoweyntii garaadka. Nin kale garaadka waxaa la rabaa ehelada keentay iyo qabiilka keenay iyo Cabdi Ciise, waxaa la rabaa in la dhinac istaago, in lala shaqeeyo. Inta la keeno inaan laga tegin, in lala shaqeeyo, dhinaciisana in la istaago. Markaasuu qofku markii la keeno oo la doorto, marka la dhinac istaago qaymo wuxuu ku yeeshaa wax alla wuxuu qaban lahaa. Waxaan kula dardaarmahayaa gobolka Mudug dhammaan ehelka jooga iyo dadka jooga in garaadka la garab istaago, khaas ahaan Cabdi Ciisihii keenayna inay garab istaagaan oo dhinac istaagaan. Intaa waxaan kula dardaarmayaa Cabdi Ciise. Garaadka waxaan kula dardaarmayaa, garaad, insha Allah cadaaladda ogow. Waxaa la yidhi rag cadaalad waayaa sidai cawsha kala yaac. Ninku hadduu cadaalad sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u gargaara. Wax kasta oo arrina oo ku yimaadana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u fududeeya. Cadaaladda ogow. Waxaad kaloon garaad kugula dardaarmayaa isimadii gobolka Mudug, insha Allah haddii Alla idma isim la doortay baa tahay, insha Allah ayagana xiriirkooda iyo soo dhowayntooda iyo taxaalufkooda badi.
Waxaan leeyahay garaad, waa lagu doortay, kii waxdaadaheeyo noqo. Waxaa lagu doortay isinibo. Isinibo maxay tahay? Ammaano weeye. Ammaano cir baa diiday oo dhul baa diiday oo buurahaa diiday, ibni Aadam baa qaatay oo intaasoo dhan ka daciifsan. Waxaan ku leenahay marka garaad Jaamac Ciise Xirsi, Allaha kula garab galo xilka aad qabatay. Waaqsiduu bilqasdi baan kuugu darhayaa, waxaad qabanaysid cadaalad ku dar. Waxaan leeyahay soo dhowow garaad, waa kula shaqaynaynaa, waa wada shaqaynaynaa. Isimada gobolka inaad ka mid tahay baan kuu aqoonsannay. Waxaanu nahay gacmahaagii. Waxaan leenahay beesha soo dooratay, haddaan garaadka lala shaqayn oo aan la garab istaagin oo aan guddi loo noqon oo aan geedka looga horrayn oo aan garta garanaysa looga horrayn, keliya wax ma qaban karo. La shaqeeyaan idin leenahay garaadka. Waxaan leeyahay garaadka Allaha kula garab galo mar labaad. Haddii ducada la soo celceliyo mar kasta waxaa la asiibaa waqtulijaabada in qofka Ilaahay waafajiyaa dhici karta.
Waqti barwaaqa ah oo jiilaalkii jabay baa la doortay, kii barwaaqay ummadda Allaha kaa dhigo, diinta iyo dadka iyo dalkana kii anfaca Allaha kaa dhigo. Waa duco aqbala oo dadka Soomaaliyeed si walba waa isu galeen, annagu cidaan galleen ma jirto. Reer Sheekh Maxamed bin Xaniifaana la yidhaahdaa, reer Ayax Dhowraana la yidhaahdaa, magacaa fiican baad nagu soo hagaagaysaan haddii Ilaahay idmo.
Aniga oo ku hadlaya codka beesha Direed, khaasatan gobollada Puntland intii degto hadda anigu aan odaga u ahay iyo meel kastoo ay joogaanba oo aan wakiil u ahay, waanu taageeraynaa, waana soo dhowaynaynaa, waanu aan la shaqaynaynaa Garaad Jaamac Ciise Xirsi. Waxaanu leenahay hambalyo.
Aniga Garaad Jaamac Garaad Ciise Xirsi waa saaxiibkay. Waxaan ku wada noolnahay magaalada degmada layaa ama Jariiban ama magaalada layaa Garacad iyo Dhinowda. Aniga asagu waagi hore dadku wuxuu ahaa looley bu ahaa, loodaan wada maali jirnay, isku meel baan ku soo wada karnay, dhallinyaraan wada ahayn. Anigu si gaaraan u soo dhowaynayaa, waxaan leeyahay garaad soo dhowow, soo dhowow.
Hawshaas macnaha waxa weye sidaad noogu yeedheen ha nooga farxiso, aan ulana shaqeeya, una dhisa, una soo dhoweeya, annaguna waynu kula shaqaynaynaa.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa hawsha meeshaan maanta lagu qabtay, dadkii maskaxda iyo maalka iyo muruqa geliyey oo wakhtiga badan geshay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa isimada ka soo qayb galay oo meel fog iyo meel dhowba ka yimid oo u yimid xafladdaas inay ka qayb galaan oo soo ajiibay beesha dhigtay gogoshaan, ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Intaasi waa mahadcelin. Aniga hadal badan iima harin, dhowr kelmadood baan taabanayaa oo nin kaftan badan baana arrimo badan baa waa layla dardaarmay. Horta maantay dhab baa la iila dardaarmay. Qof gabay tiriyey iyo qof hadlay iyo qof wacdiyeyba dardaaranku anigu igu socday adduun iyo aakhiraba waa layla dardaarmay. Waxaan haddii Ilaahay idmo oo maskaxda iyo caafimaadka Ilaahay ii daayo idinka ballanqaadayaa sida ay ila dardaaranteen ee wanaagsan inaan u shaqeeyo haddii Ilaahay idmo. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa sida aad ii doorateen oo aad arrintan u geliseen wakhtiga dheer, dhaqaalaha badan u geliseen, inayna uga harina aad uga shaqaysaan haddii Alla idmo. Qof keliya wax ma qaban karo. Intaa markaan taa kaga tago, maanta waa layla ballamay. Marwacaasho Geellaa waxay tidhi gabdhaha waa inaa ilgaara ku fiirisaa. Gabdhaha aniga waxaan ku soo koray, markaan xaqiiqada idiin sheego, anuu 4 sano jira aabbahay dhintay, waxay soo korisay hooyaday, haddana weli way noosha. Aad baan gabdhaha hadalkaas u qaadanaya haddii Alla idmo. Waxaana ogahay waxa ay gabdhuhu yihiin, hooyooyinku yihiin, sida ay lafdhabar u yihiin, sida ay adduunkan haatan dhisan ay muhiim ugu yihiin nooc kasta uu yahay. Taas marka guntiga gashada oo inaan ahay nin gabdhaha ku kalsoon inay hooyanimadoodana ogol, walaalnimadoodana ogol, ogaada, ee aan ahayn nimankii yidhi qoondada haweenka iyo ragga ka soo horjeeda maahi, ogaada taas. Waxaa kaloo ayadana aan kelmad ka odhanayaa, maanta waa maqlayseenoo waxaa la yidhi dekeddii iyo deegaankii oo dadku maanta ku sii jeedo oo aynu degganayn baa la soo qaaday, nin walbaba sibuu u soo qaaday. Ayadana waxaan ka leeyahay ikhyaarta, anugu haatan magaca baa igu yeedhay, awalna waxaan ah nabadoon, haatanna waa magacii kor buu u sii socday.
Ragga igu gadaaman oo arrintan muruqa iyo maskaxda geliyey, waxay ila tahay Jibriil Qumbuu waa kuduyaal weeyo. Maanta dadkaa u yeerteen, idinkaa u yeeray, aniguna waa idinla shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Dadkaasi soo dhoweyn buu idinka rabaa, wax walbuu idinka rabaa. Ninkii